Bal axadkan aa ujeedid, bal in yar ila dhegeyso bal.
Intaas waxaa la diideen dadkan see muxuu ahaaye TikTok muxuu ahaaye horumarkeena laga xun yahay.
Maxaa ka jira?
Horumarkeena laga xun yahay.
Maxay iga rabtaa aniga ku hayaa hadalkayga, magacayga maxay u sheeg sheegay?
See u sheegay abtigayga hal mar xataa?
Xabiibtii, seer deji bilaana sheekadu waxaan helay.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu
Bila sheekadu waxaan hayn. Raalli waa kagay. Reer comment madaxay saarantiin gebigiinu all.
Odagan bidaarta le markanayot.
Ha Ha, mid kale waan ii sheegaya. Please, ragga Soomaaliyeed khaasatan, dumarkiina ixtiraama, dumarkiina dhaqaaleeya, dumarkiina ka dambeeya. Hooyaana dhashay. Qof baa jirana gabadh qabin oo markuu weynaan dareensaneen hooyadii dhibtay usoo martay. Gabadhiisu markay guursaday, caruur yeelato, ilmo yeelato, ilmihii ugu horreeya calooshiisa, caloosheeda soo gasho ayuu arkayaa sidoo balanbaraysa quruxdeedii, makeupkeedii, iyo markay uur yeelato bisha koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta shanaad, ta toddobaad, sideedaad, wuu la yaabaya.
Nabiga
Wuxuu xasuusanaya, dadka qaar ayaa xasuusanaya saasuu isna haani jiray. Qaar baa hooyada si xun la hadlaa, qaar baa gabadhooda si xun la hadlaa, qaar baa walaasha si xun la hadlaa, qaar baa gabadha wadada maraysa oonaysa waa dhillo, gabadhaas waa cayn, gabadhaas waa caynka.
Sixran yahay.
Waxa la nin kastoo adag oo geesiya gabadh baa dhashay, gabadh adag ayaa dhashay. Marka dumarkiina ixtiraama.
Meesha
Si kasta nii karbaashaan ama gabadhaas waxay tayba haata waddadaa maraysa, iska daaya. Xasuuso gabadh baa ku dhashay.
Meesha kasoo baxday haddana ku noqonaysaa.
Xasuuso. Xasuuso gabadh baa dhashay, xasuuso gabadh baa qabtaa, xasuuso gabadh inan baa walaaltiina guriga joogtaa. Ma baahna waxaanu karbaashay, waxaanu cayo, waxaan dhibaata.
Xabiib.
Qaar baa soo gelaya halkan, Maxamedow, sug sug. Qaar baa halkan soo gelaya oranaya, Maxamedow, Ilaahay kaa soo fura gabadhan, waa lagu xidhan. Cidimay xidhin, xorriyaddeedaa joogaa, amni baa joogaa magaalo, alxamdulilah. Madaxdeedii, dowladeedii, everything ayaa dhex jooga, amni iyo amaan baa dhex jooga, alxamdulilah. Ilaahay fadalkiisa dowladdaa sharafta leh.
Hooyo.
Qof i xidhay iyo qof i haysta yaa iyo qof i karbaashay.
Hooyo.
Anisanka waa la soo doonay. Idoo Xasan Nuur ii soo wacaa u qaaliyaa haddana.
Muxuu dhahaa?
Xasan Nuur afeeriis meesha waxaa u keenteen?
Xasan Nuur?
Haa.
Xasan Nuur maalinka ka hadalna?
Haa, saasoo dhahooyaa.
Ma ka hadal.
Xasan Nuur kama hadlin. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Kama hadal. Yaa ka hadlay?
Si aan abtigay uga hadlaa.
Cidna ma ka hadal.
Waa kan la hadalay.
Cidna may ka hadal.
Halo.
Hee, mala dilooyahay asaga.
Ani abti kama hadlin, hooyo.
Xasanka yaa waay?
Abti kama hadlin.
Weydii.
Hooyo, ani abti kama hadlin, hooyo. Abti waa liigu dirooyaa, kawaran hooyo?
Xodhooya hadda, xodhooya.
Kama hadlin ani, hooyo macnaa.
Xodhooya hadda, xodhooya.
Meeshaa joogta kugu imaanaa.
Kama habdheeyo.
Abti maa ka hadlin?
Maya.
Maxamed.
Maya, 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 maya.
Maariyo abaayo way maqlaysa. Hal mar maani abti cogta ah hadalkiisa sheege. Abti maani ka hadle. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa rabaa marka?
Hooy, dadaa soo dirdiraya abti. Intaas waxaa la diideen dadkan see muxuu ahaaye TikTok muxuu ahaaye horumarkeena laga xun yahay.
Maxaa ka jira?
Horumarkeena laga xun yahay.
Maxay iga rabtaa aniga ku hayaa hadalkayga, magacayga maxay u sheeg sheegay?
See u sheegay abtigayga hal mar xataa?
Xabiibtii, seer deji bilaana sheekadu waxaan helay.
Ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu
Bila sheekadu waxaan hayn yani isdeji.
Waa soo socdaa u maleey.
Ani kama hadlin abtigayga. Waad kana maarii weydi, way maqlaysee, ma hadalkayga way maqlaysee. See abtigay uga hadlaa?
Maxaa dhahdaadi?
Maxaa sheegay ani dil?
Hee.
Maxaa sheegay?
Hal mar kama hadlin.
Xasan kee waay?
Xasan waxa lamaba sheegine, magac Xasan la afkee.
Shukur Nuur la soo orda, ninkaa uu soo socdaay. Shukur Nuur soo wac, soo qabto. Shukriye. Na Xasan Nuurkiya khaylnaa karaya soo socdo oo dhaha jiijo, ani maxay qadka ii soo geliye, hadalkayga maxay u wada wadaa? Maxaa kooga hadda iga hadlaysaa dhahooyaay? Anigana ma ka hadlinay tiriye.
Soo bax, soo bax.
Haa.
Jooji kan.
Maxaa ka ogay?
Iska tagaan guriga ani.
Bal waad ila daawateen muuqaalkan. Bal Ilaahan kugu dhaariye, qasaman billaah, waxaad ila fiirisaa dhibaatada social media ka jirto. Horta gabadha intaan u gudbin iyo waalidkeedii intaan ka hadlin, waxaan rabaa axadkan aad u maleysid in macnaha intii meel la geystay, yani sursurta camal aad u maleysid. Axadkan kuma dambaabi karnee.
Yacni noocaan u eg raganimadii meel kaga dhacayo ayaa macnaha waxaa weeye ragga Soomaaliyeed matalayo. Axadkan horta waxaan leeyahay reer Somalilandow, axadkan inaad qabsataan, waa sixran yahay ninkan. Ninkan waa inaad qabsataan, waa ini muhiim. Weliba ninkan intaa qabataan dadka ka dhex saara. War dadka kan dadkaa lagu dhex arkin ina adeerayaalow, kan naga dhex qabta. Kan hadduuna dhex socdo aafoo dhan asagaa noo keenaa ninkan. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, nin rag ah oo isagoo xanuunsanayo oo xitaa sariiryaal ah naagtiisa ku dhahayo ee waxaa weeye waxaan u baahanahay biyo, ay leedahay kac biyaha soo qabso, taleefonkiisa intee qaaday ka kala jibisay, oo haddana wuxuuna leeyahay waddankeedaan joogaayo, amni waa nahayo, inantiyaa lagu dirino, anigu waddankayga haddaan joogi lahaa maanta waa lii dili lahaa, waxaanoo kale lagama ogolo. War annagaana ogola inaad noo soo dubto waxan, in adeero waxan nagala tag, waxan aad meelahan la soo istaagaysid, waxaani sharciga iyo dastuurka raganimo ee dadka waxaa weeye Soomaaliyeed ee ku dhaqmaan kuma jirto. War ninkan qodobadii ragga Soomaaliyeed isticmaalayeen ee ahaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarkooda inay xitaa haddii ay yani isyara wax hoos ka jafaayeen xitaa inay private ka dhigtaan ayuu meel intuu kaga dhaco public noola soo istaagay. Horta ninkan waxaan dhihi lahaa, ninkan waa sixran yahay, ninkan waa sixran yahay, sixirkiisana wax dhow ma aha ee ninkan hala soo qabsado. Gabadhan iyo reerkeedana mid baan leeyahay. Horta gabadhan dhaqan xumada ay TikTok ka wado, Macalin Mahdi horta aaway? Macalin Mahdiyow ku aaway? Xaggee aaday Macalin Mahdi? Xagguu gabadhan u arki laayahay? Wax badan buu dhahay dadka social media dhaqan xumada ka wado waan xirxiraynaa. War tan maxaa u xiri laada Macalin Mahdi oo khayr Allah ku siiye? Tan intaad qabatid maa xabsiga naga geesid, oo weliba keligeed ma ahee ayadii wada faamilkeedu maad xirtid. Sababta ma taqaanaa? Gabadhan tarbiyada waxaa kaga dheelay waxaa weeye waa reerkeeda, hooyadeed oo hadda meesha kula jirta ujeeda u horeyso. Sababta weydii dadka social media ku jira markaan leenahay waalidkooda tarbiyatul awlaad bay kaga soo dheeleen, ani mar walba been baad u malaysaan. War dadka social media ku jiro qof waliba xun a ujeed, waalid xun baa ka dambeeyo. Ha u malayn waalid fiican inuu ka dambeeyo, sababtoo ah ma ay dhici karto in Soomaaliya ayadoo joogto oo weliba waalidkeeda in macnaha maanta ay baqdiya xitaa ka qabi weyso. Waxaad ujeedaan abtigeed oo waxaa weeye xitaa lagu yiri bes ee gabadha abtiga aad u hedaa social media ku jirto oo weliba xitaa magacaaga sheeg sheegayso, in xitaa uu doortay in xitaa magaciisa ay u dayso oo xitaa aysan soo qaadan karin, xitaa uu dhahay abti kumihii ee aniga meelaha aad wax ka sheegaysaa igu soo darin lagu dhahay, meelahaasay kugu sheegaysaa gabadhii abtiga aad u ahayd, uu xitaa u dhaartay, uu yiri bes anigu waan kuu socda, waan ku dilayaa. Ay macnaha waxaa weeye u maraysaa waxaa weeye intaasoo cabsi ah. Ka waran haddii hooyadeedu ag fadhiso, waalidkeedu ag fadhiyo, ay dhihi lahaayeen war tan kaalay wax ka qabta ee kaalay ha lii edbiyo, maxaa ku dhici lahaa? Gabadhan waa la edbin lahaa, meel baa la marsiin lahaa, dastuurka iyo macnaha sharciga diiniyan Islaamka uu jidayna lagu soo ridi lahaa. Waxa ka dambeeya inay gabadhan maanta ee nin ayadoo macnaha iska haysato ee intay nin qol la gashay weliba saa aad u dhaqmayso, xumaanta artana soo tabinayso, waxaa mas-uul iyo waxaa weye aakhara la weydiin doonaa. Waa inkastoo laakiin qaangaar ay tahay in gabadha markay tarbiyada looga soo dhiilay. Gabadhan ani markii ugu horreysoo barto waxay ahayd ayadoo ka hadlayso dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, macnaa waxaa weeye mar waliba xumaantooda ka sheekeynaysaan ani arki jirin, laakiinse in dhawaana TikTok ma arkine. Haddana hadda waxay noogu soo laabatay ayadoo ninkan wadato, kan salbacan ayadoo wadato ay TikTok noogu soo laabatay. Kan mujeedaa ayadoo wadato TikTok noogu soo laabatay. Ha noo soo laabatee, waxay noo soo laabatay ayadoo haddana yani waxaa weeye aad u malaysid in macnaha noloshii oo dhanbo ay noogu soo koobtay in Maxamedow kaalay saan iyel, Maxamedow kaalay cuntada noo kari, Maxamedow saa ayadna ay live dadka hor fadhiso. Haddana kuwaa daawanaya aad ku jirtid caaqnimada heerkaa leeg, ma ayagoo kale rabta inaad noqoto? Gabadha daawanaysay ma tan baa rabtaa inaad noqoto ayadoo kale ah? Ninka daawanayo, mas-uulka daawanayo, ma ninkaan oo kale rabta inaad daawato aad noqoto? Magacii Maxamed buu ku dheelay, raggii Soomaaliya sharaftooda meel kaga dhacay. War ninkaan ha la qabtee, ha la jir dilo, weliba ninkaan weliba ha lagu soo daro dastuurka ragga Soomaaliyeed iyo xeerka ragga Soomaaliyeed u yaallo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, like-na noo saara, subscribe noo saara, kamid ah oo kumanaanka nagu xiran.
Muuqaalka saa hore yani isku ogeynbo, muuqaalkood meel lano gaarsiisaan oo kana aad comment kusoo karbaashaan noo balan ah.